Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo, iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, ma tirin karno. Rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha ah saddex nin baa ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Oo salaadiin tobaniyii naga maqan yihiin oo hawlo yeeshay iyaguna de kolley majority maadaama ay joogaan quorumku waa inoo buuxaa. Runtii waxa aan xusid mudan marka hore in anigu isuukin yeedha ahayd, laakiinse waxay idin soo saartay waa lexe jeclo hadday tahay magaca beesha Subeer Awal ee dee ummadda ku matashaan. Anigii baad ii yeedheen xalay tolo laysoo qabtay. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeya inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynana dhaafto. Haddana way inoo taallaa insha Allahu bismillahi kariim, oo dhammaanteen waa isku wada imanayna ilaa jiif caaqiladii iyo cuqaashii oo dhan. Ha ii horeysee salaadiinteedu arrinkaa ay maanta laxajeclada isku keenay oo ah magacii sharafka badnaa ee halkan qiimihiisa lagaga warramayey iyo beesha ballaadhan ee Subeer Awal oo guud ahaan degta saddex waddan ka degta mandaqadda Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, kuna kala filiqsan daafaha guuda caalamka. Yacnihii waxa weeyaan waa beel ballaadhan, isaga warramayno, waa lafdhabartii Somaliland ama beelaha safar awalkaa bay kow ka tahay. Kaalinta labaad ma gashee, kaalinta koowaad baa mar walba dee lagu majeertaa dalkan xaalad kastoo ka jirta, dhalinyariyo waayeelba. Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnihii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha ah saddex nin baa ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiinteedi iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi, wixii beesha ku qorasay taamahayn. Waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay, sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. De waxa weye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadema masaar bay liqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddan ahayn buu yidhi. Halkan kalena waxaa fadhiya raggii intaa in leeg ahaa dee Kulmiye ahaa, oo waxa weeyaan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysmaynahayna qoloba meel bay ka xadhigjiyeysay, ka dhaaminaysay. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay.
Iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala nahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isu saaray, dhaqankeennii baynu ku soo noqonay. Sidaasaa ummadda Somaliland iskooda laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay, cuqdadna lagama qabo. Qof walba cidduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maantana Somaliland baa la wada shaqeynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, derisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay dee nimceeyey oo udub dhexaadna u ah, halbowlena u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanba. Karaamadana Allah usii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baan u ducaynayaa, Somalilandna waa u ducaynayaa, ummadda mandaqadoo dhanna waa u ducaynayaa. Barakeeyo Ilaahay, nabadgelyada haynoo adkeeyo, tawfiiqda Allah hayna waafajiyo, magacana Ilaahay hore Allah inoo geliyo, hagaageena haybad Allaha saaro. Horeba waa u lahayno, waxaa yar waxbay naga qaadi maayaan oo saf yaroo safina soo maray weeyaan. Ilaahay waxaasi magaranaysa inaga cawilo. Midda labaad, waxay nagu soo beegan maalintii 18-ka May. Sidii Somaliland 34-kaa sano kusoo caanamaashay godayo debadba, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in kor loogu kacaa. Dee dowlad baana ka mas-uulo oo dowladda ayaa guddiyo u saarta. Insha Allahu bismillahi kariim aynu qaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.